Isla wararka Puntland ayaynu ku guda jirnaayay. Qaar ka mid ah isime iyo salaadiin ku sugan Karkaar, gaar ahaan Qardho, ayaa kulan ay ku yeesheen magaaladaasi waxa ay soo jeediyeen in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay faragelinta ay ku haysa Puntland ay ka saareen, ay ka qaadaan, sida ay hadalka u dhigeen. Odayaashan oo kulan ku yeeshay halkaasi waxaa sidoo kale ku wehlinayay dhallinyarada deegaanka, waxaana ay ka hadlayeen fal dhowaan ka dhacay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, kaasi oo lagu xiray odayaal iyo salaadiin dhisaya mid ka mid a wadooyinka magaaladaasi mara. Sida warkan uu Qardho uga soo diray wariyaha RTN Cali Dhoolayare.
Isimada dhaqanka, waxgaradka iyo dhallinyarada gobolka Karkaar oo maanta kulan isugu yimi howlka Safari Mall ee magaalada Qardho ayaa ka hadlay xaaladda ka dhex aloosan Puntland iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya, kadib markii dowladda Puntland Boosaaso ku xirtay nabadoonno iyo mas-uuliyiin kale oo ka mid ahaa guddiga dhisaya waddada halbowlaha ah ee magaalada Boosaaso, kuwaas oo loo xiray lacag ay dowladda federaalku u soo dirtay. Islaan Mahad Islaan Maxamuud oo kulanka isimada furay ayaa ku baaqay in midnimada lagu dadaalo, halka nabadoonnadii, waxgaradkii iyo dhallinyaradii kale ee madasha ku sugnaa dowladda dhexe ugu baaqeen inay faragelinta ka joojiso maamul goboleedyada, islamarkaana xaliso khilaafka jira.
Dowladda federaalka, sidaynu wada ognahay, dowladda dhexe oo madaxweynaha uu ka yahay Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra-iisul wasaarena uu ka yahay Mudane Xasan Cali Khayre, iyo maamul goboleedada wuxuun farqiya baa jira oo siyaasiya. Waxaan u soo jeedinaynaa inay xallistaan. Gacmo geel jira hoos baa loo dhaqaa. Cadowgu wuu ku farxayaa, ama mid khaariji ha noqdo ama mid gudaha ku jira ha noqdee, cadowga farxad bay u tahay mar kasta oo khilaaf ka dhex jiro ummadda wadajirkeeda. Cadowga waxay u tahay farxad iyo guul iyo fursad uu kaga dhex faa'iidaysan karo arrimihiisa gaarka ah. Waxaan u soo jeedinaynaa dowladda federaalka ah, maadaamaan nahay shacabkii iyo odayaashii ay xukuntay dowladdu oo iyaduna ay dowlad ku ahayd, in dowladda federaalka ay cabashada badan oo ka jirta maamul goboleedada, geelow geedaha hoosu dhowa baa la yidhi, inay fiiriso oo xalliso. Iyadana wax interesti uguma jiro in laga qayliyo oo ay maamul goboleedadu ka qayliyaan.
Waxaanu ku talinaynaa in la wadaago wixii dastuurku qoraayo, wixii khilaafana laga saaro meesha. Dadka reer Puntlandna waxaan leenahay, waxaan u malaynayaa dadka Soomaaliyeed dadkii ugu horreeyey in dowlad Soomaaliyeed la helo iyo in maamul Puntland la yidhaahdo la helo waa dadkii asaasay isagoo u dhan. Ciddii xagal daacinaysa waxaanu leenahay ka daaya. Waa lagu horumaray, magac bay huwan tahay, sharaf bay huwan tahay. Meel kasta oo maanta manaafacaadkeeda iyo magaceeda badan, manaafacaadkeeda inama gaaro, laakiin magaceeda waa ina gaara.
Waxaa la yidhi, walaalow, hadisi hadal baa ka horeeya. Intaan la qaylino mudaahiraad waxba aan la samayn, inaynu waxa isla eegno, dowladdeenna la aadno, innagooba isku dhan. Ina ka diidi maayaanoo waa shaqaalaheen innaga doorannay.
Ummadda Soomaaliyeed maanta nolol iyo aayo iyo horumar bay u baahan tahay. Burbur iyo googa uma baahna. Ciddii garanaysa ama Ilaahay solo siiyo.
Hadday lacaga bixinayso, waxaa jira dad wada abaaro iyo barakaco, barakacayaal iyo abaaro iyo dhib baa jira, may siiso. Cayaarta waxaa weeye, waxaa la ohan jiray, hortay caloosha waxgalaa baa cadaloolku yimaada. Kubadaha iyo waxa kan waxaa la rabaa baahiyo ka waaweyn baa jiray. Haddiise laba bixinayo oo lacagtaa la bixinayo, waxaa la rabay system dawli ah oo baana inay soo marto oo ummad gacanta loo gasho wax maamulaysa.
Dadka reer Boosaasood xoogaan magaalada ka soo jeeday waxaan leeyahay, cagahan dhulka kusii hayno. Wax badan baynu cabashooyin sheeganay, wax badan baynu wax tibnay, wax badan baynu xoogaa gacan bidixayn dareennay. Madaxweynihii wax ka qaban lahaa Puntland hadduu joogaa, yaan la degdegin.
Baaqa isimada ayaa ku soo beegmaya iyadoo maalmahan dibadbaxyo ka dhaceen qaar ka mid a magaalooyinka gobolka Bari.
Boosaaso iyo Carmo, kuwaasoo laga soo horjeedo xarigga loo geystay nabadoonno iyo mas-uuliyiin kale, kuwaasoo loo soo diray lacago ka yimi dowladda federaalka Soomaaliya. Cali Dhoolayare, wararka telefishinka RTN, Qardho.